سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 87aad ee Suuratul-Maa'ida ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalo ay iska xarimi jireen ee dayibaadkii, waxyaalka wan wanaagsan ee laga nahyinhayo, iyo dhaarta iyo kafaara gudkeeda. Aayaddan hore sababta ay kusoo degtay waxaa la wariyey rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba Ilaahay dushiisa ha yeele eh inuu asxaabtiisa u tilmaamay qiyaamada iyo axwaalkeeda, kuna xayl dheeraaday tilmaanteeda iyo digidda asxaabtiisa uu u digayo. Qolo asxaabtii ka mid ahaa qulubteedii aada u jilicday, markaasay kolkii goobtaa ka tageen ku kulmeen nin la oran jiray Cusmaan bin Madcuun gurigiisa. Waxaa ka mid ahayd kooxda gurigaa ku kulantay Cali bnu Abi Daalib, Cabdullaahi bni Mascuud, Miqdaad bin Aswad, Saalim Mawla Abi Xabiif Xudayfa. Raggaa iyo rag kaleetoo la jira ayaa ku kulmeen gurigaa. Waxay isku waafaqeen in ay daa'imaan soomid ay soomayaan iyo taagnaan cawadii cibaado Ilaahay u taagnaanayaan, in ayna gogol ku seexanin, in ayna hilib cunin, inayna haweenkooda u dhowaanin, inay adduunyada gebigeedba dhan ay ka maraanoo xagga isaga tuuraan. Waxayba damceenba qaarkood in ay isdhufaanaan. Waxay ku kulmeen cawo kasta inayna seexanin ee cibaado u taagnaadaan, maalin kastana ay soomanaadaan. Arrinkaa ayaa rasuulka gaaray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu liima farin sidaas, arrinkaa isku waafaqdeen mid la ifaray ma aha. Nafafyaalkiinnu dushiinna waxay ku leedahay xaq, sooma oo cawadiina quma oo cibaado u istaaga, afurana seexdana. Anigu waan istaagaa oo cawadii cibaado waa u soo istaagaa, waana aan seexdaa, wa aan soomaa, waana aan afuraa, hilibkana waan cunaa, haweenkaygana waa u taga. Taasu waa sunnadayda, qofkii sunnadayda nacana aniga iga mid ma aha buu yiri nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Markaasi aayaddanuna soo degtay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tuxarimuu ha xarimina dayibaati maa axalla allaahu wixii Ilaahay idiin xalilay kuwiisa wan wanaagsan, lakum adinka idiin xalilay ha iska xarimina, walaa taxtaduu ha xadgudbina. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwa rumeeyeenow, Ilaahay rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, xaqa rumeeyeenow, ha xarimina waxa Ilaahay uu idiin xalilay dayibaadkiisa, macnaha waxyaalkiisa xalaasha, waxyaalka Ilaahay xalilay kuwooda wan wanaagsan, macaan, naftu u iilanayso, Ilaahayna idiin xalilayoo xalaal idiin ah ha iska xarimina, ha xadgudbina, oo wax walba soohdin bay leeyihiin, soohdinta ha dhaafina. Masalan cibaadada nafteedu soohdin bay leedahay, oo qofku wixii soohdintaas ka badanee awooddiisa iyo daaqadiisa ka badan ayna u fiicnaanaynin. Ilaahay asagaa khalqigan iyo aadamigan asagaa abuuray, awooddiisa uu ku abuuray iyo taagtiisana asagaa og. Marka wuxuu u jideeyey wax uu xamili karayo. Laa yukallifullaahu nafsan ilaa wuscahaa. Nafta Ilaahay kuma kallifo ilaa waxay awood u leedahay mooye, wax kale kuma kallifo. Markaas dadka qaarkood ama kooxdaas damceen inay naftooda ku kallifaan waxayna awood u lahayn, Ilaahay waa uga raxmanhaya, waa ka nahyinhaya. Maxaa yeelay taa waxay gaarsiin awood la'aan intii laga doonayo waajibka ahayd inay ka cajisaan bay markaa gaarsiinaysaa. Naftu waa gaadiidka qofka, gaadiidka qofka oo uu ku guurayo cibaadada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay uu ugu soconhayo, safarka adduunyada uu ku jiro uu danihiisa adduunye iyo danihiisa aakharaba ku gudanhayo weeyaan. Gaadiidka qofka uu raranhayo waa dhaqaaleeyaa, intuu qaadi karuu hadba saaraa. Asagoo socoto dheer ku jira hadduu cusleeyo oo wuxuusan qaadi karin uu saaro, dhexduu kaga dhimanhaya. Markaasuu wuxuu ahaanhayaa midaan qasadkiisiina gaarin, gaadiidna waayey buu noqon haya. Sidaasoo kaleetaa nafta lagu maslaa, oo xataa cibaadada sidaas ayaa loogu dhimriyaa. Nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii macnihiisu ahaa, diinkaanu waa mid yusri ah oo fudud, axadna ka qaalib noqon kari maayo. Axadkii damba inuu ka qaalib noqdo mar keliya ka qaalib noqon kari maayo. Ku gala buu yidhi diinka si oo dhimrin iyo rifqi iyo turid turaasho leh ku gala. Ha xadgudbina Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ina Allaaha Ilaahay laa yuxibu ma jecle almuctadiina kuwa xadgudbahayaan oo ictidaha la imaanhayaan, soohdin dhaafka la imaanhayaan, kuwa Ilaahay ma jecle. Wa kuluu cuna mimaa ki xaggid ka cuna rasaqakumullaahu Ilaahay idinku arsuqay, xalaalan xaaluu yahay xalaal dayiban ee wanaagsan. Wixii Ilaahay uu idinku arsuqay ka cuna, xalaal hadduu yahay cuna oo wanaagsan oo Dayib ah. Si kasta ha u wanaagsanaata cuntadaasu, si kastaa loo macmacaaneeyey, marba hadday xalaal tahay cuna. Waxa la idinka reebayo waxa un weeye waxooda xaaraamka ah. Xaaraam ha ku cunina risqiga Ilaahay, qish ha ku cunina, khiyaana ha ku cunina, tuuganimo ha ku cunina, dhac ha ku cunina, xaaraam kale ha ku cunina, laaluush ha ku cunina, riba ha ku cunina. Xalaal oo wanaagsan isagoo ah cuna, kaa laidinkama mancin haye. Wa kuluu cuna mimaa ki xaggii ka cuna rasaqakumullaahu Ilaahay idinku arsuqay, xalaalan xaaluu yahay mid oo wanaagsan, dayiban oo Dayib ahoo naftu ay u iilanayso, qalbigu u iilanhayo, uu ku macaansanayso naftu, kaa iska cuna. Wattaqullaaha alla ka cabsada, alladii allahaasoo antum adinku bihi asaga mu'minuuna kuwa rumaynhaya aad tihiin ka baqa, oo wuxuusan idin idmin ha gelina, wuxuu idiin xalilay ha xarimina. Wax Ilaahay xalilay xarimiddii la xarimo dhibaato kaleo gaar ahayba keenaysaaba oo ma bannaana. Markii aayaddaanu soo degtay waxaa la sheegay qoladii ay ku soo degtay ee aan sabab nusuulka ku soo sheegnay in ay rasuulka ku yidhaahdeen, rasuulka Allow, kayfa nasnacu biaymaanina, dhaaryaalkayaga maxaan ku samaynayna, allatii xalafnaa calayha aan ku dhaarannay. Ilaa way dhaarteenoo kolkay isku waafaqeen arrimahaas nadar ahaan oo kaley galeen in ay cawo kasta taagnaan oo cibaade u taagnaan iyo tukasho, maalin kastana ay soomanaan, hilib ayna cunaynin, gogol ayna ku seexanaynin, dhaar sidaasoo kale ah ayay dhaarteen. Aayadduna waa kanoo way mancday. Marka waxay yidhahdeen dhaartii aan dhaarannay maxaan ku samaynaynaa? Markaasi aayaddaanu soo degtay dambe, laa yu'aakhidukum allaahu billaqwi fii aymaanikum. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, laa yu'aakhidukum allaahu Ilaahay idiin qaban mahayo, billaqwi laqwiga idiin qaban mahayo, fii aymaanikum dhaaryaalkiina dhacaya. Hadalka laqwiga ihe laaqiga ihe macnaha aan lahayn ee dhaaryaalkiina dhacaya kaa idin qaban mahayo. Hadalka laqwiga waa dhaarta qasad la'aan ku dhacaysa, asagoon dhaar ahaan uga qasdaynin.
Ka caadayeelad carabkiisa uga caada yeeshay, masalan wax xugun ahoo ku tacalluqana ayna jirin, oo markaas arrin uu sugayo ama uu anfinayo uu markaa hadalkiisa uun ku akiday, qasadna uusan kolkaas dhaar uga qasdaynin, xugun ku saabsanna uusan jirin. Laa wallaahi, nacam wallaahi, arrinku waa saa wallaahi, ma aha wallaahi, saasoo kaleeto oo carabkiisu iska maray asagoon dhaar ahaan uga qastin. Laqwiga sidaas oo kaleeta ah Ilaahay idiin qaban mahayo. Walaakin yu'aakhidukum wuu idin qaban bimaa kii caqadtumul aymaana, dhaaryaalka aad ku adkayseen, dhaaryaalkii aad gunadeen, u qasadeen, dhaar ahaan aad uga qasadeen, xugun uu ku tacalluqayo ku saabsan yahay xaq bani aadam xuquuqdii uu ku dayacmahayo, dhaaryaalkaas Ilaahay waa idin qabanaya. Markaas maxaa u kafaara guda qofkii hadduu dhaarto? Ilaa dhaarta qof kolkuu dhaarto hadday u muuqato wixii uu ka dhaartay inuusan samaynin, samayntoodu inay wanaagsan tahay, waa inuu kafaara gutaa sida axaadiista rasuulku ku caddeeyey. Kolka uu kafaara gudanhayo maxaa kafaara gud noqon karaayo? Masalan wuxuu ku dhaartay cibaadaadkaasoo kaleeto iyo arrimahaas takliifka hadhow ku noqon hayo oo kaleeto ka awal ku dhaartay. Waxa u wanaagsan inuu dhaartii buriyo oo marka ashyaada uu sameeyo. Masalan wuxuu ku dhaartay inuusan hebel la hadlaynin ama hebel wax siinaynin. Waxa u muuqatay inuu wax siiyo la hadlay inay fiican tahay. Dhaartii waa inuusan dadab khayrkii ka mancinaysa ka dhiganin, oo waa inuu muxuu ahaa u soo noqdaa oo la hadlaayo wax siiyaa, khayrkii uu ka dhaartay uu sameeyaa. Dhaartii uu dhaartay muxuu ka yeelay? Kafaara gud bay leedahay. Kafaara gudkeediina waa ka. Fa kafaaratuhu, kafaara gudkiisu, idcaami 10 masaakiina, masaakiin ee 10 ah cunto siintood wey. Min awsadi maa kiisa u dhexdhexeeya aad ka cunto siisaan, tudcimuuna ahliikum, ehelyaalkiina aad siinaysaan oo cunto ahaan aad u siinaysaan ehelkiina. Wixii ehelkiina aad siinaysaan oo cunto ahaan aad u cunaysaan, kiisa mutawasidka ah, kan aad u sarreeyana aan ahayn, kan xunna aan ahayn, israaf iyo ciriiri midnana aan lahayn. Aw amase kiswatuhum, marashiintooda weeyaan in la arad bixiyo 10 masaakiin. Aw taxriiru raqabatin, raqabo xoreynteeda weeye. Saddexdaas ayuu midka u fududaado samaynhayaa, khiyaar buu saddexdaa u leeyahay. Faman lam yajid, qofkii aan helin saddexdaas, hadduusan waxba ka awoodin uusan waxba ka waayin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa caleyhi korkiisa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomidooda korkiisa ah. Saddexaa hore khiyaariye wey, saddexaa hadday u suuroobi weydo ayuu soonka u gudbahaya. Daalika kaasaa kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaara gudkooda, idaa xalaftum haddaad dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum, dhaaryaalkiina xifdiya, oo haddaad shay ka dhaarataan haddii ayna idinku muuqanin shaygii inaad samaysaan oo dhaartii burisaan khayr inay tahay, haddayna idinku muuqanin dhaartii xifdiya, oo waxaad ka dhaarateen ha ku degdegina. Haddii aad xinsiyowdaanna oo aad maxaa dhaartii burisaan oo burinteedu inay idin khayr badan tahay aad garateenna, kafaara gudkeeda xifdiya oo kafaara guta. Kolka horena dhaaryaalka carabka wax kasta oo aan habboonayn ama aan qiimo lahayn, dhaarta Ilaahay iyo magaca Ilaahay ka xifdiya oo ha uga caada yeelanina. Kadaalika sidaasaa yubayinu Allahu alla u caddaynaya lakum adinka aayaatihi, aayaadkiisa idinku caddaynaya, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruun inaad shukridaan. Sida Ilaahay idinku soo caddeeyey aayaadkan, sidaas oo kaleetaa had iyo jeer Ilaahay u idinku caddaynayaa aayaadkiisa, idinku caddaynayaa danihiina aakhira iyo danihiina adduunyaba ay ku sugan tahay, caqli celintiina iyo waanadiina iyo wacdintiina ay ku sugan tahay, digiddii laidinka digayo wixii idin xumaynhaya, faridda la idin faraya wixii idin wanaajinhaya ay ku sugan tahay. Sidaasaa Ilaahay aayaadka idinku caddeeya. Lacallakum waxaad mudantihiin markaa tashkuruun inaad shukridaan oo Ilaahay nicmooyinkiisaas idinku nicmaynha aad ku shukridaan, oo markaas aad asaga caabudaan kana digtoonaataan inaad khilaaftaan oo caasidaan si aan ciqaabkiisa iyo caradiisa idinku dhicin. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaah.